Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Inay caafimaad qabtiin idiin rajeynaa. Anagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa, alxamdulilaah. Yaa wax bariiska diida maleh. Ii warama, ii warama, see tihiin? Meeshaana waxaa waaye rutiinkan wuxuu ahaa jimcadii aada idinkala soo daahay. Waxaa waa khamiistiine, maxaana dhahaa, waxba maana soo duubin. Rutiinkan wuxuu ahaa jimcadii. Fiidiyoga markastoo cod saar isdhaha waxaa waaye waxyaabo kalaa ku mashquulayay meesha. Marka raali ahaada, bal intaan kasoo yara noqnoqonayo xoogaa. Yaa baashiya waxaa waa is iloob inaaba wax maxaa la dhahaa duubi jiray. Ayaanta waa ila tagta bahasha meelkan. Meeshana waxaa waa ayaanta malaagiya wuxuu noqday raaqiis dhulka yaalo. Yaa malaayga marka meeshaan ka faa'iideysanoonaa waqtigu maxaa waa raqiiska waa laga faa'iideystaa maahano. Yaa firiijka dhan ba asagaa kusoo guray, intaa baca ku xirxiray meeshaana. Marka waxaa waa ayaanta waxaa nacay malaayga saliidda inta la dhex dhigo oo maxaa la dhahaa oo la shiilaayo iga soo booday. Maraq jumba kii la dhahayay wuu iga soo booday. Awalba maraq jumba ma isticmaali jirin, kan xilwaha la isticmaali jiray. Asagii xataa waxaa waaye hawadaa ku cunayaan ku dhahay, waxaa waaye wuu iga haray. Marka meeshaana waxaa soo samaystay malaaygii markaa barafka kasoo bixiyey oo barafka soo dhamaystaa. Waxaa la dhigay kabsar caleen iyo toon iyo xawaajiyaashiisii, jeex liin dhanaana ku daray iyo cusbo. Halkaas waxaa uga haray maraq jumbe iyo waxa la dhahabo. Yaa alxamdulilaah, kaasba haduuba Ilaahay iga reebay, seekaan kaaga hari doonaasa isku dhahay isku dhahay. Waxaa waaye aqiiran wuu iga haray maraq jumbo. Marka meeshaana marka waxaa sameysanayaa malaaygii saas yaryar oo suqaarka camal usoo jarjartay. Markaa wixiisa dhan la dhigay oo saliidda dabka soo saartay oo ku shubay. Markuu malaayga wax yar saliidda si fiican u dhexgalay, inuu iga jajabana ma rabaa, waxaan sameeyey soya sauce ku darsaday. Yaa marka saas yaroo quruxda badan oo noogu soo baxay markuu cabaar dabka saarnaay. Yaa shanqar iyo cod iyo waxbaa yeeraya, raalli ahaada bal kastoo gurigeena laamiga u dhow yahay. Marka meesha markuu malaayga iyo wixiina inoo soo bislaada, hadda waxaa sameynayaa baasta saldaataa rabaa inaan sameeyo. Baastada maba soo duubinba, Ilaahay amarkiis maba soo duubinba. Ayaanta ilooshahasaaba qabaa maahan oo igu qaata wal baasta maxaa laga soo duubaa, yaa rabbi. Marka meeshaana marka waxaa sameynayaa yaanyadii soo shiitay, weelkii aan malaayga ku kariyay naftirkiisa. Marka waxaa rabaa insha Allah inaan ku karsado yaanyadii. Adeegana dhammaad uu iga yahay, gadaal dambe fiidiyoga ka arki doontiinay jikada markaan maaragto adeega dhammaadka ka yahay, adiga dhan ciilciil ah ku qabanayo. Meeshaana marka waxaa sameynayaa basashiya saliidda kusoo darsaday. Yaa saliidiya basasha kusoo darsaday, kabacdina waxaa waaye waxaa kusoo daray shiishiidkii, yaanyada iyo shiidneedaa kusoo daray. Meeshaan waxaa waaye wixii la cuni karaa la cunaa maahano. Yaa ummadda bariiska anaaba nacsiiyey, saa u dhahay bariisaa nacay, warkiisaa nacay, gurigaa bariis laga karin saa u dhahayay, ummaddii anaaba nacsiiyeybo. Yaa marka meeshaan la maraya waxaa soo xasuustay inaa cusbo ku darin, cusbadiisa kusoo daray, cabaaraa dabka loo gaabinaa. Marka ummaddii guriga joogta anay ila mid noqotay. Yaa kii maxaa la dhahaa bariis ahaa waa nacsiiyey, baasto baasta dheerdheer makaroonida xataa waa nacsiiyey ummadda, subxaanaka. Marka waa kana marka uu iisoo bislaadaa, marka waxaa ku daray xawaajiyaal isku dardar ah iyo malaygii ah hadaayo soo habeeyey. Yaa malaayga ama saana u shiilanayaa ama waxaa sameynayaa foornada gelinayaa soo qaleel u noqdo. Labadaasiba waa u shisha ama huurisaa ka dhigaabo. Huuriska malaayga intaa si weyn u jarjaro waxaa sameynayaa waa huurinayaa. Labadaas saddexdaasi maahane malaay si kaleeto waxaa waaye malaayga saliidda la dhex dhigaayo aada u nacay. Meeshaana marka waxaa waa baastadii xoogaa iga soo yara bislaatay. Meeshaana marka waxaa sameynayaa inaa isi soo dhexgeliyo oo waxaa rabaa si fiican iskugu soo qaso. Yaa baastada xoogaa waxaa waa iga yara jilicday, laakiin waxaa waa dabka xoogaa badan inaa ku hayo ma rabo. Inaa waxaa rabaa wax yar inaa isdhexgeliyo dabka, xataa markaan waa usoo damiya isdhexgelinayo keliya. Waxaa rabaa in dabkoo dansan ay si fiican isku dhex gasho. Kabacdi wax yar oo beena haddana dabka u shidayaa markaas oo ah maxaa la dhahaa.
Marka isdhexgeliyo oo jiiska ku daro, hadda jiiska ku dara, jiiskana wuu igu yaryahay. War adi markay bisha dhammaata maxaa ku taqaanaa guriga wixii dhan waxaa waa way ka kala dhadhamaanayaan. Marka waxaa la dhahaa afaaraan camal isdabar yaa saarabtay hadday noqon weyso, waxaa waaye isdabar adi uun. Marka meeshaana jiiskana wuu igu yaryahay, waxa siriiska waaye, asagana waa baraf. Waxaa siriiska naftirkiisa wuxuu yahay baraf. Maxaa ka rabtaa ma laga haraayo, si fiicana loo soo jijibinaa. Kabacdina waxaa waaye markaan ujeedadoo dabkaa soo shitay, waxaa rabaa inuu jiiska wax yar baastada dhex galo yaa oo si fiican lafta iyo dhuuxa uga galo. Ilmahana waa ogtaa maahano jiis meeluu ku jiro waxaa waaye aaday u jecel yihiin. Marka waa kanaa wax yara isku soo guurinayaa, khalaas waa kanaa cabitaankeygii. Batiiqa meeshaan kasoo tuuranay, basbaaskii, baastadii, mooskii. Yaa inaa Somaliland maxaa lagu garanaa mooska. Marka waa kanaa markii adiga galabta casirka lasoo gaaraa, waxaa waa tiimkaana isugaya maanta. Madaxa wax ma loo marmarin, laakiin keliya tinta u dhaqay. Faa'iidada ee xulbada leedahay ma jeedaa? Yaa waxaa waaye muddo adiga dhowr bilood waxaa marsanoonaa xulbada, tintoodii dhan waxaa waa isbedel weynaan ka dareemaya, way israacday, quruxdaasi kusoo baxday. Weliba anoo isbuucaan marin, isbuucii jimcada hadda lasoo dhaafo oo daraad ahayd tii ka horeysa ugu dambeysay looma marinbo jimcadan, sababtoo ah waxaa waaye anaa iska yara caajis caajisinaay, jimcadan waxba uma marin. Tinta shaambo caadi le ugu dhaqay, xataa condition uguma dhaqin, saliidooda usoo mari. Waa taasaa, maasha Allah, saasay iyaga dhanba waxaa waaye tintoodii isku raacday, quruxda badan ugu soo baxday. Qoftaana waa tana qoftii guriga ugu yareed, waa waxaa waaye boqorad hadda guriga ugu yar waaye. Waa taasa tinteeda ayadana maasha Allah kasoo baxday. Yaa meeshaana waxaa waaye timahooda iyaga dhan isku si ugu soo habeeyey meesha. Markaan waqtigan aan soo baxayo waxaa waaye ceshihiyaa markaan laga sii bixi rabaa. Waxaa isdhahay subaxdii waagii kugu baryin. Ayaantan waxaa barta sheeko ahaa ku dhahay inay habeenkii bakaare aado oo maalintii oo dhanba qoraxda intay kulusha aana bixin, yaa habeennimo aa soo baxaa ku dhahay intuusan waagi igu baryin. Waa nacay waa qoraxdaas iyo kuleelkaas iyo huurkaas iyo aniga dhan waxaa imaanaa anigoo neerfoose eh, bakaaraha dhexdiisa anoo dhex maraya wadnaha i xanuunaa. Marka saasoo dhanbo go-aan waxaa ku gaaray intay xaaladaha iska bedelayaan inaa maxaa la dhahaa habeenkii adeegayga doonto. Wax yar baa iga dhimanaay, wax badan igama dhineen. Waxaa iga dhinaay bocorkaas iyo maxaa la dhahaa kabsarta, karootada, qajaarka, ansalaato, waxyaabo adiga aan saas u badnayna iga dhinaay. Yaa karootadana tana ayaantan ku haystaa. Waxaa dareemay inay tan kale kastoo ka yara waaweyn tahay, yaa dhanka jeebkana way u fiican tahay maahano, oo tan kale way ka raqiisan tahay. Marka meeshaana marka waxaa sameynayaa karootadeydii, qajaarkii, maxaa la dhahaa bocor guduudkii, bocor guduud jeexjeexa iyo maanta oo dhan soo gadna adduunka ugu necba. Firiijkaasaa gashanaa, maalinta isdhaa wuu dhamaa rabaa ama uu dhamaadabo bakaara u fakanaa, waa soo gadanaa. Marka dhib dhaanba ma jiraba, habeenkii waxaa iska jawi degan waaye. Marka asxaabi aad mahadsantihiin sida quruxda badanaa noo daawanaysaan, noo dhiirigelinaysiin, hore noogu wataan. Kheyr badan iyo caafimaad idiin rajeynayaa. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.